Ma jirto dee, way kale waxaas waxba kama jiraan adeer.
Waxba kama jiraan waayaan.
Haa, adeer, bele ma jirto, bele ma jirto, haa.
Abwaankii wuu idiin muuqdaa, sawirkiisa wuu idiin muuqdaa, inuu caafimaad qabo waa idiin muuqdaa, xaaladiisuna waa okay, wax dhibaato oo jirana ma jirto. Habeen saddexaad ayaa la soo geliyey war ah xaajigii waa adigu hawl baa ku dhacday, waxna kama jiraan, xalaala wax ka jiraana ma jirto. Galabtana waa kay ag taagan, waa kay dhinac taagan, wax dhibaato hayaana ma jirto, wax xanuunoo hayaana ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu soo wada tukannay, waa caafimaad qabaa, masaajidkaan ku soo wada baxnay. Dee waxaan u sheegaynaa qodobada war-saxaafadeedka, waxaan u sheegaynaa tifiyada, waxaan u sheegaynaa dadka caalamka, waxaan u sheegaynaa inaan wax dhibaatii jirin. Maxamed Ibraahim Warsame inaan wax dhibaatii aan ahayn, xanuun aan ahayn, waxaa la sheegayaana ay been tahay, warbagandho tahay. Maxamed Ibraahim Warsame waxaan uu ka magac weyn yahay, waa aabbihii dadka, waa aabbihii Soomaaliyeed, waa aabbihii Afrika oo dhan. Somaliland uu ka magac weyn yahay, Soomaaliya uu ka magac, Afriku waxaan uu ka magac weyn yahay. Waxaan u sheegaynaa dadka qofka waxaan soo dhigaya ee waxyaabaha noocan oo kale barbagandhada tifiyada soo dhigaya ama websidada soo gelinaya inay wax aad u foqol sharaca tahay, dadkuna ka cadhanaya musiibada waxaan karaahiyada dadkuna ay ku dhacayaan. Aniga imika waa adeerkay Maxamed Ibraahim Warsame, waa anigu inuu rool walba ahay, waa adeerkay. Lama jecli cid marna, qof kasta, qofna lama jecle, qofna lama jecla inuu wax magalasa xumaataa loo soo dhigo, qofna lama jecla.
Waa ninkii aabi, haddaad sawirkayga aragtaan, waa aabi oo Hadraawi saaxiibkii. Maanta jimcihii ayaanu wada tukannay, nuur calaa nuur, wax la wax jiraa ma jiro, waa kaa nuuraaye sharafta iyo quruxda leh.